Taariikhda dowladaha gumaysiga, kuwa keligii talisnimada iyo nidaamyada midabta koorka ah waxaa mar walba ku yimaada marxalad xasaasi ah oo miisaanka caqligoodii ay lumiyaan, waxa ayna gaaraan heerkii ugu sarreeyay ee quusta iyo xagjirnimada. Xilligaasina ma aha kuwa muujinaya awooddoodii, balse waxa ay sameeyaan falcelin weyn oo ka dhalata cabsida qotada dheer iyo luminta gacan ku haynta xaaladda waqtiga taagan. Tillaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday baarlamaankii Israa'iilna waa taasi markii si rasmi ah ay u meelmariyeen sharci oggolaanaya in xukun dil ah lagu fuliyo maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Kani ma ahan sharci cadaalad darro ah ee waa tusaalaha nool sida xagjiriinta gacmahoodii isla iyaga un dabinkii ay ku dhiman lahaayeen ay u samaystaan. Muuqaalkani waxa aynu kaga hadli doonnaa taariikhda sharcigani iyo falanqaynta istaraatiijiyadeed iyo cilmiga bulshada iyo ugu dambayn dhowrkii marxaladood ee uu soo maray iyo sida natiijadiisu ay noqon karto. Maadaama sharcigani hadda la ansixiyey wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023, maamulka Israa'iil, gaar ahaan garabka midig ee xagjirka ee hormuudka ay u yihiin wasiirka amniga Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ee Israa'iil, waxa ay wadeen ololayaal aanan kala joogsi lahayn oo ay ku doonayaan in dhiig ay ku qanciyaan shacabkoodii xanaaqsan. Sidaasi darteeda ayaa Yahuuddii xagjirka ahayd waxa ay aakhirkii ay ku guulaysteen in ay ansixiyaan sharci si toos ah u dhigaya in maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee lagu xukumo dembi la xiriira halgankoodii ama iska caabintoodii ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee ku soo xadgudbaa in xarigga lagu daldalo, iyada oo qoorta loogaga xirayo xarigga si silac ah in ay u dhintaan, beddelkii xabsiyada Israa'iil sannado ay ku qaadan lahaayeen. Sharcigani cusub waxa uu bartilmaameedsanayaa qof kasta oo Falastiini ah oo Israa'iil argagixiso ay u aqoonsato, waana sida iyaga ay u yaqaanin iska caabintani iyo dhaqdhaqaaqyada Falastiin, ama qof kasta oo Falastiini ah oo muwaadin Israa'iili ah ama ciidamada ama Yahuudi nacayb la imaadaa inta badan agtoodii argagixiso ayuu ka yahay, ooba Yahuuddu maba ay aqoonsano qof Falastiini oo shacab ah in uu jiri karo. Dhammaantood waa argagixiso, laakiin hadba darajooyinka ay kala joogaan ayaa farqi uu u dhexayn karaa. Waxa ugu khatarsan ee sharcigani ku jiro ayaa ah in loo xawilay maxkamadaha militariga. Maxkamadahani sharcigani loo xawilayna waa kuwa inta badan Falastiiniyiinta xukunka 99% ku soo rida, waayo maxkamadani qofka loo diro inta badan kuma uu guulaysto xitaa haddii uu saxan yahay. Tanina waxa ay la micno tahay qofka maxkamadani in uusan goob cadaalad ah Falastiiniga u noqon doonin, balse uu yahay halka uu ku sugi doono waqtiga la dardari doono. Haddaba marka sharcigani ay meelmariyeen xagjiriinta Israa'iil, maskaxdoodii qaybo badan ayaa sida dabiiciga ahba qofka xagjirka ah ka xiran. Iyagu waxa ay si dhalanteeda ay ku fakarayaan hadda maadaama daldalaad ay timid, cadowgii waa la baqdingeliyey. Marka ay arkaan xarigani daldalaadda ee sugaya in uu diyaar uu u yahay hadda kadib qof inagu soo dhiiran karaa oo Yahuudda dhibaatayn karaa ma jiri doono. Waxa ayna aaminsan yihiin in cabsigelinta gebi ahaanba in ay tirtiri doonto iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxa ayna u qaateen in geerida daldalaadda in ay baqdin gelin doonto qoom 75 sano ku dhex noolaa gumaad iyo dhiigbax. Fikirkaasina waa fikir lagu yaqaano inta badan cadow kasta oo xag jir ah oo garashada lixaad kale qaybo badan oo ka mid ah lumiya. Si aynu u ogaano doqonnimada istaraatiijiyadeed ee sharcigani ay ansixiyeen ku jirtaa, waa in aynu eegnaa taariikhda sharcigani uu soo maray. Israa'iiliyiintii garashada lahaa sida taliyayaashii militariga iyo madaxdii sirdoonka ee hore, sannado badan waa ay diidanayeen sharcigani in la ansixiyo, mana aanan la ogolaan jirin in uu gudbo. Marar badan ayaa baarlamaanka sharcigani uu ku soo noqnoqday, gaar ahaan 2018 ilaa.
Iyo horaantii 2023. Laakiin mar kasta hay-adaha sirdoonka gudaha Shin Bet iyo militariga Israa'iil ayaa inta badan sharcigani u arki jiray mid halis ah oo Israa'iil aanan u wanaagsanayn, waa ayna diidi jireen. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay ku diidi jireen ma ahan oo keliya in Israa'iiliyiinta ay u naxayeen Falastiiniyiinta, ee waxa ay ahaayeen dad xisaabinayay danahoodii ammaan. Waxa ayna ogaayeen in daldalaadu in ay leedahay cawaaqib xumo toos ah oo nidaamkoodii sirdoonka ku imaanaya. Waxa ay ka dhigeen daldalaadu haddii sharciga la ansixiyo in ay keeni karto kooxaha iska caabinta si joogto ah in ay bilaabaan in ay afduubtaan askarta iyo rayidka Israa'iil si ay uga hortagaan in la daldalo maxaabiistoodii. Yacni Israa'iil marka ay qabato qof Falastiini ah, maadaama la ogyahay qofka in ay daldali doonaan, waxaa kordhi doono heerka qafaalashada iyo iskudayga ka dhanka ah ciidamada Israa'iil iyo shacabka hadba si ay u qafaashtaan. Haddii kaa la daldalo, iyaguna qof kale in ay daldali doonaan. Tani booska la argagixin lahaa Falastiiniyiinta si la mid ah Israa'iiliyiintuna halis kale ayay ku tahay. Yacni khasaaruhu labada dhinacba waa ay u wada siman yihiin. Sidaasi darteeda nidaamkani daldalaada waa wax amniga Israa'iilna hoos u dhigaya. Qodobka labaad oo ay ku diidayeen sharcigani daldalaada waa in uu abuuri doono shuhado, shuhadada cusub dhiigooduna in uu kicin doono kumanaan dhalinyaro kale. Waayo ciidamada Israa'iil hebel ayay daldaleen marka la dhaho, dhiiranaan xoog badan ayaa bulshada ka dhex dhalan doontaa in shuhadada iyaguna gacmahoodii ay ugu sameeyaan dhiiranaantani cycle aanan dhammaad lahayn oo gacmaheenu una aynu ku abuurnay ayuu noqon doonaa. Sidaasi darteeda waa in aanan u hadiyadayn wax shuhado ah dhexdoodii. Saddexdan kale ee ugu muhiimsan ayaa ah sharcigani in uu dili doono kalsoonida iyo nidaamkii sirdoonka ee Daanta Galbeed Israa'iil ay ku dhex lahayd. Waayo ciidamada Israa'iil hadda inta aanan sharcigani la ansixinin ka hor, Daanta Galbeed ciidamada Israa'iil qof walba oo Falastiini ah ayaa gurigiisii ay kala soo bixi jireen, kadibna qofka iyo qoyskiisii hadba kay doonaan ayaa su'aale ay weydiin jireen. Su'aalahanina inta badan sida istikhbaaraad oo kale xogo dheeraad ah ayay ka heli jireen, ama sida waa ay ku fasixi jireen, ama xabsiga ayuu qofka sanado badan uu seexan jiray. Tanina waxa ay Israa'iiliyiinta ay siin jirtay awood xoog badan oo ay ku cabsigeliyaan Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Laakiin sharcigani mar haddii qof Falastiini ah uu gacanta Israa'iil uu galaba in la daldali doono, maadaama uu ugaga dhigan yahay hadda kadib waxa uu qof kasta uu ku dadaali doonaa laba jeerba, mar haddii aan dhiman doono si sharaf leh waa in aan u dhintaa booskii ay igu daldali lahaayeen jeelka dhexdiisii. Tanina awooddii iyo kalsoonidii ciidamada Israa'iil iyo nidaamkoodii sirdoonka ee Daanta Galbeed ayaa burbur weyn uu ku yahay. Laakiin hadda muuqaalka siyaasadda Israa'iil gebi ahaanba waa uu isbedelay. Siyaasiyiinta caqliga iyo xisaabta ku shaqeeya ee pragmatistiga ah waa la riixay oo hadda awoodda ay ku leeyihiin dowladda Netanyahu hoos ayay u dhacday. Waxaana meel kasta oo xasaasi ah laga bilaabo amniga qaranka ilaa iyo maaliyadda Israa'iilba qabsaday xagjiriintii diinta Sahnuuniyadda. Marka xagjirnimadani ay la wareegto talada dalka, go'aanaduna waxa ay ku dhisan yihiin falcelin cadiifad iyo aargoosi ah, ma ahan xisaab badbaado istaraatiijiyadeed oo Israa'iil sidii ay u soo kaban lahayd in ay ka shaqaynayaan, bilcagsi sidii ay u burburin lahaayeen ayaa iyaga oo aanan iska warqabin ay ka shaqeeyaan. Ina waa sababta sharcigii la diidanaa sannado badan ee dhowr jeer soo noqnoqday hadda xagjiriintani awoodda heshay kadib loo ansixiyey. Halkani ayaana ah barta fashilka weyn ee xeerkani Israa'iil uu u horseedaya, balse aanay arkin. Sharcigani doqonnimo istaraatiijiyadeed oo weyn ayuu Israa'iil uu gelinayaa. Doqonnimadooduna waa in horay ciidamada Israa'iil iyo sirdoonkooduba in ay lahaayeen habdhaqan u fududayn jiray howlgalladoodii. Sida aynu sheegnayba, qof kasta oo ay doonaan oo Falastiini ah guryahoodii ayay kala soo bixi jireen xilliga habeenkii ama maalintii iyaga oo aanan ka baqin. Dhalinyarada lasoo qabtana inta badan ma dagaalami jirin marka guryahoodii loogu yimaado, sababtoo ah waxa ay rajeynayeen xitaa Haddii la xiro oo sannado badan ay ku dhex jiraan xabsiyada Israa'iil, aakhirkii in la sii dayn doono oo heshiis isweydaarsi maxaabiis ah in ay ku soo bixi doonaan. Yacni ugu yaraan xabsiyada Israa'iil si kastoo dhibaato ay u yihiin, haddana ma aanay ahayn meel geerida degdeg ay u jirto. Inkastoo kuwa badan la cadaadiyey, haddana qaybo ka mid ah waxa ay u ahayd goob xabsi caadi ah oo ay ku noolaadaan. Sirdoonka Israa'iil waxa ay xiliyadana ay ka faa'iidaysan jireen xabsiyada. Xabsigu waxa uu ahaa bangiga xogta ay ka helaan maxaabiista. Marka la jirdilo oo loo hanjabo oo gacanta la tuso, waxaa laga urursan jiray xogo sirdoon oo aad u tiro badan, kuwaas oo u sahli jiray in la burburiyo unugyada iska caabinta, haddii kalena shakigii ay qabeen ayaa ka zuuli jiray. Laakiin hadda taasi ma dhici doonto. Falastiini kasta oo ka tirsan iska caabinta ama xitaa qofka shacabka ah ee ay tuhmaan ciidamada Israa'iil waxa uu si fiican uu og yahay haddii si nabad ah uu isku dhiibo, gacanta ciidamada Israa'iilna uu ku dhaco, aakhirkii in lagu xukumi doono xarigaasina lana daldali doono. Haddaba marka rajadii noolaanshaha iyo xabsiga meesha ay ka baxdo, sida dabiiciga ah waxaa dhacaya in qofna uusan isdhiibin weligii, sababtoo ah ma jiro qof rabaa in laba jeer la dilo, in ceeji lagu dilo oo la daldalo isaga oo maxbuus oo la silcinayo. Beddelkii halkii uu isdhiibi lahaa, waxaa kaga fudud in uu doorbido in goobtiisii lagu toogto. Toogashada ayaa ka fudud indhaha bani'aadamka marka loo fiiriyo qofka in xariga uu ku dhinto, waayo qofka marka sidaa lagu toogto ama isaga oo waddada socda ama gurigii ciidamada Israa'iil ay wax ku dhuftaan, yaraan waxa uu noqdaa qof gurigiisii loogu imaaday oo sidaana cadowga isaga oo la dagaalamaya ku shahiiday. Laakiin in ay ugu dambeyn xabsiyada ay ku silciyaan, ayna xogo ka urursadaan, kadibna ay daldalaan, waa arrin qofka caqliga leh uusan aqbali karin. Natiijada ugu dambaysa ee sharciganina waxa ay noqon doontaa in heerka dhimashada iyo isku qarxinta ciidamada Israa'iil in cirka uu isku shareeri doono. Guri kasta oo ciidamada Israa'iil ay isku dayaan in ay baaraan ama qof ay kala soo baxaan, sidii rutiinka u ahayd waxa uu isku bedeli karaa goob dagaal. Sidaasi darteeda xagjiriinta Israa'iil isla iyaga un ayaa gacantoodii ku joojinaya waxyaabihii awoodaha dheeraadka ay u lahaayeen, isla markaana waxa ay ka dhigayaan isla iyaga un howlgalladoodii kuwa dhiig badan uu ku daato, oo askartoodii ayaa dhibaato iyo qarac, dhaawac iyo dhimasho ay u dirayaan. Howlgallada sirdoonna si fudud ayay uga dhex samaysan jireen Daanta Galbeed iyo Qudus, laakiin hadda kadib ma jiri doonto xog ay ka urursan karaan maxaabiista xabsiyada ku jirta, maxaa yeelay qofkii ay xogta ay ka rabeen waa qof ay dileen oo aanan la soo qabanin, sababtoo ah isaga ayaaba diiday in uu ku dhaco gacanta Israa'iil. Bilcagsi, Falastiini kasta waxa uu isku bedeli doonaa sharcigani kadib bam daqiiqad kasta ku qarxi kara wejiga askarta gumaysiga. Kanina ma ahan amni Israa'iil ay abuuratay ee waa basiin ay ku shubtay debkii horeyba u baxayay xagjiriintu. Laakiin waxa ay u arkaan in ay sidaani Falastiiniyiinta ay ku baqdingeliyeen ayna kagaga aarsan doonaan wax waliba oo xanuun ah oo ay dhadhansiiyaan. Laakiin sida dhabta ah isla iyagu un ayaa wixii dheeraad ama xoog istikhbaaraad ha noqoto oo ay haysteen ayaa gacantoodii ay ku lumiyeen. Meel dhiig uu ku daadan doono ayaa ciidamadoodii ay u sii dirayaan. Cilmu nafsiga iyo cilmiga dabeecadda noolayaasha waxaa ku jirta aragti caan ah oo loo yaqaano cornered cat, bisad meel lagu ciriiriyey. Aragtidani waxa ay qabtaa noolo kasta, xitaa kan ugu daciifsan dunida, marka meel lagu ciriiriyo oo derbi la isugu geeyo, qofkana uu neefsan kari waayo, albaabaduna ay ka soo xirmaan, lagana xiro dhammaan waddooyinkii uu ku baxsan lahaa, qofka ugu daciifsan ama xaywaan ha noqdo ama bani aadam, xaaladaasi awood cajiib ah oo aanan la malaysan karin ayaa qofka bannaanka uu u soo saaraa. Bisadu waxa ay soo saartaa cidyaheedii, waxa ayna weerar xoog badan ay ku qaadaa Qofkii isku dayay in meel uu ku ciriiriyo ee nafteedii halista weyn u geystay, dhaawac uusan awoodi karin ayaa qofka ay ku dhufataa. Si la mid ahna bani'aadamka baqdinta iyo culayska iyo ciriiriga inta badan iskuma uu dhiibo ee bilcagsi awoodo xoog badan ayuu qofka bannaanku u soo saaraa. Tanina waxaa loola jeedaa si practical ahba, mar haddii xaywaanada iyo kan ugu daciifsan bani'aadamkuba falcelin daran uu muujiyo xilliyada dhammaan albaabadu ay ka xirmaan, Falastiiniyiintuna in sidani awood loogu sheegto, haddii xabsiga ay galaanna daldalaad in ay ka sii horayso, nolosha ay ku nool yihiinna ay tahay nolol aad u liidata, wax xorriyad la dhahaa iyo ganacsi iyo dhaqaale midna aanay lahayn. Tani waxa ay keenaysaa sida qof kasta falcelin daran uu u samayn jiray in isla iyaguna ay noqdaan bambooyin waqti walba qarxi kara. Maanta sharciga daldalaadda ee Israa'iil waxa uu shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhalinyarada Daanta Galbeed, uu geliyey xaaladda bisadii la ciriiriyey. Waxa ayna go'doomiyeen Gaza, waxa ay boobeen dhulkii Daanta Galbeed, waxa ayna si joogto ah u aflagaadeeyaan ayna ku xadgudbaan Masjid Al Aqsa, mararka qaarkood albaabada ayay isugu dhuftaan. Haddana waxa ay meesha ay ka saareen xitaa rajadii maxbuusnimada ee qofka sannado xabsiga in uu ku jiro xitaa ay u dhaantay in si toos ah loo dilo. Haddaba falkani maxaa ka dhalan kara? Su'aasha ah waa su'aal in badan dadku ay isweydiinayaan. Natiijada ka dhalan karta sharcigani waa weerarka iyo falcelinta dhimashada dhalinyarada u bararta in ay kordhi doonto. Dhalinyarada maanta ee Falastiiniga ah ee soo kacaysa ma aha kuwo waxba ay u harsan yihiin, wax waliba oo ay lahaayeen waa ay ka burbureen. Xaaladanina waxa ay noqon doonaan kuwa si ba'an uga shallaayo qofkii bisada meel ku ciriiriyey ee u malaynayay bisada in uu dili doono, kolka si dhaba fagaaraha uu ku arko awoodda iyo argagaxa xoogan ee uu kala kulmayo bisadaasi. Sidaasi oo kale ayaa halgamayaasha aanan geerida ka baqayn ciidamada Israa'iil sharcigani kadib ay ula kulmayaan. Waxaase ka sii daran sharcigani in hurdada uuba ka kicin karo Falastiiniyiin badan oo horay u aaminsanaa nidaamka nabadda ama isku dhex noolaanshaha, maadaama waddo kale aanay jirin. Marka halgan uu ka socdo Gaza, halgankii ka socday Daanta Galbeed hoos ayuu dhacay oo ciidamada Maxamuud Cabbaas ayaa mar waliba caburin jiray Falastiiniyiinta. Imkaaniyaadkoodii oo aad u yar darteedii, ciidamada Israa'iil inta aanan la gaarinba kuwa Maxamuud Cabbaas in ay ka baxsadaan ayaa Falastiiniyiintu waxa ay ku ahayd culays kale oo aad u daran. Marka istikhbaaraadka ciidamada Israa'iil lagu daro weliba ciidamada Israa'iil, nidaamka ay Falastiiniyiinta ay ula socdaan waa uu ka duwan yahay nidaamyada dowladaha shacabkoodii ay ula socdaan. Israa'iil si khaas ah ayaa muwaadin walba oo Falastiini ah teleefonkiisii ama aalad walba elektroniga dhaqdhaqaaq kasta uu ula socdaa, amaba waa ay dhegaystaan ama waa ay daawadaan, waayo aaladahani tiknolojiyada shirkadaha soo saaraa Israa'iil amarkeedii ma ay diidi karaan. Iyada oo dhammaan daruufahani ay jiraan, haddana Xamaas waa ay ku adkaatay in Daanta Galbeed in ay unugyo awood leh ay ka dhex samaysato. Inkastoo dadaalo badan ay sameeyeen, haddana ciidamada Israa'iil inta aanan la gaarinba Daanta Galbeed, ciidamadii Maxamuud Cabbaas dowladdiisii taabacsanaa ayaaba ku dadaali jiray iyaga oo xisbi ahaan u mucaaradsan darteedii in ay deegaanadoodii ay ka fogeeyaan. Sharciganina waxa uu sidaasi hurdada uu uga kicin karaa Falastiiniyiin badan oo aaminsanaa nidaamka nabadda iyo isku dhex noolaanshaha, maadaama Maxamuud Cabbaas dhaqaale wax uun ay ka heli jireen. Marka ay arkaan hadda dowladda dusha ka haysataa ee u dejisay sharci u gaar ah in carruurtoodii la degdelayo iyada oo aanan eed iyo wax maxkamada lala tiigsanaya aanay jirin, kacdoonka shacabka waxa uu noqon doonaa mid wadan ogol ah, yacni cid ka hor imaan doontaa Israa'iil ama ku dhinta ama ku guulaysta wax u dhexeeya in aanay jirin aad ayay u kordhi doontaa.
Caradaasina waxa ay sidoo kale ku fidi doontaa muwaadiniinta Carabta ee ku dhex nool isla gudaha xuduudaha Israa'iil ee 1948. Xaaladanina waa sida waddan gudihiisii ka burburi doono inta aanan furin dagaal oo cusub la gaarin. Waddan waa uu awoodi karaa cadow soo weeraray in ciidamadiisii uu kaga hortago, laakiin waddan waa ay ku adag tahay marka shacabkiisii gudaha ay kacaan, malaayiinna ay yihiin, haddana lagu daro xisaabaadka Daanta Galbeed Falastiiniyiintu, iyada oo Xisbullah iyo ururada kale ee bannaanka ay u sii dheer yihiin. Israa'iil waa waxa gudaha ka baabi'inaya. Tan ilaa iyo 7dii Oktoobar, Carabta ku nool gudaha Israa'iil ilaa iyo hadda ma aanay sameynin dhaqdhaqaaq iyo in ay kacaan, laakiin sida dagaalkani uu u bilowday, cunsuriyeynta lagu hayo iyo kontaroolka xaddhaafka ah ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan, waayo daqiiqad kasta iyaga laftinkoodii waa kuwa aanan xor ahayn oo la daba socdo. Waa ay og yihiin halka masiirka Falastiiniyiinta uu ku dambeeyey in iyaguna uu ku dambayn doono. Marka ay noqoto gantaalada Iiraan dhankeedii ka imaanayana, looma ogolo dhulka hoostii in ay Yahuudda ay la galaan, maadaama Carab ay yihiin. Xaaladanina Israa'iil haddii daldalaadani ay bilowdo waa waxyaabaha ugu waaweyn bulshadani tan ilaa iyo 7dii Oktoobar, iyaga oo arkaya wixii Gaza aanan kicin kicin kara marka falkani tooska ah ee maxkamadda militariga iyo daldalaadeedii ay arkaan. Go'aankani uu baarlamaanka Israa'iil ku ansixiyey xeerkani ciqaabta dilka ee falka argagixisada ee ay geystaan Falastiiniyiintu waa istaraatiijiyad hadafka ugu weyn oo ay ka damacsan yihiin keliya uu yahay in la cabsi geliyo Falastiiniyiinta si aanan hadda kadib ugu dhiiranin in ay Yahuudda la dagaalamaan ama wax uun dhibaato ah oo Yahuudda dhibi kara ay sameeyaan. Tillaabadanina waxa ay meesha ay ka saaraysaa rajadii laga qabay in maxaabiista hadda kadib in loo adeegsado gorgortan dambe. Bartilmaameedku waa in la abuuro xaalad nafsi ah oo Falastiiniyiintu ay ku dareemayaan in dhimashadu ay tahay natiijada keliya ee ka dhalanaysa fal kasta oo iska caabin ah oo ay sameeyaan. Yacni waxa ay ku fakarayaan sidii Yaxya Sinwar oo kale, dadkani marka ay ina dhibaateeyaan sannado badan ayaan xabsiga ku haysanaa, haddana sannado kadib isla inaga un ayay ina dhibaateeyaan, dadkii ina dhibaateeyey ayaan haddana maxaabiis ahaan ku bedelanaa, kadibna dadkaasi 7dii Oktoobar oo kale ayaa haddana mar kale inagu soo qaadaan. Si aanay taasi mar kale u dhicin, waa in hadda wixii ka dambeeya awoodda ugu weyn oo Falastiiniyiinta ay haystaan ee ah qof in ay inaga qafaashtaan, kadibna qof xabsiga ku jira in aynu kaga bedelano, awooddani gorgortanka waa in qadkaba aynu ka saarnaa. Waddada ugu weyn oo aynu qadka kagaga saari karnana waa in aynu tusinaa Falastiini weliba oo ku soo dhiiradaa bulshada Israa'iil in uu waxyar dhibaato ah uu gaarsiiyo, ciqaabtiisii wax ka sokeeya dil in aanay ahayn, isaga oo ku soo talagalay dil waa in uu imaadaa. Tanina waa argagaxgelin weyn. Dhinacna argagaxgelintani marka laga soo tago, awooddii gorgortanka maxaabiista ayaynu qadka sidaa kagaga saarnay. Sharciganina awoodda ugu weyn ee lagu ansixiyey waxa uu ka imaaday cadaadiska ba'an ee garabka midigta fog ay ku hayaan isbahaysiga wakhtigani talada haya, gaar ahaan kuwani xag jirka ah ee inta badan ku soo celceliya xabsiyada in ay noqdeen goobo ay maxaabiista Falastiiniyiinta ah ay ku raaxaystaan, iyaga oo iska indhatiraya dhibaatooyinka ay halkaa kala kulmaan. Motivationka ugu weynna waa in la qanciyo dadweynaha Israa'iil ee dalbanaya aargoosi dhaba iyo in la tuso dowladdu in ay qaaday tillaabooyin aanan horay loo arag oo lagu ilaalinayo amniga qaranka. Siyaasiyiinta sida Itamar Ben-Gvir sharcigani guul taariikhi ah oo lagu soo celinayo sharaftii iyo awooddii dowladnimada Yahuudda ayuu u arkaa. Waxa uuna bilaabay haddaba in uu isticmaalo aalad siyaasadeed ee taageerada gudaha ah uu ku xoojinayo xilli ay jiraan loolan adag oo dhanka awoodda ah. Natiijada ugu weyn ee laga filan kara sharciganina waa kala qaybsanaan weyn oo dhanka sharciga, waayo sharcigani waa nidaam laba xeer ah, xeer u gaar ah oo bartilmaameysanaya hal qowmiyad oo Falastiiniyiin ah, Kuma ay jiraan bulshada Israa'iiliyiinta ah ee fal noocani oo kalaa samaysa. Tanina waxa ay dhalin doontaa maxkamadaha militariga ee ku yaala Daanta Galbeed in ay helaan awood buuxda oo ay xukuno dil ah ku soo saari karaan, iyada oo aanan loo baahnayn iswaafaqid buuxda oo garsooraha ah. Waxaana meesha ka baxaya fursaddii racfaanka ama cafiska ee Falastiiniyiinta ay ku dalban jireen. 90 maalmood gudahoodii waa in dilka lagu xukumaa sida sharcigani uu dhigayo. Saamaynta sharcigani ee arrintanina waxa ay go'doomin doontaa nidaamka garsoonka ee Israa'iil. Dunida inteedu kalena waxaa loo arki doonaa tillaabo ka hor imaanaysa xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta caalamiga. Inkastoo qawaaniin celisaabi Israa'iil dunida aanay ka jirin, haddana si tartiib tartiiba dowladaha ka fogaanaya Israa'iil iyo kuwa cambaareynaya ama kuwa cilaaqaadka u jaraya aad ayay u kordhi doonaan. Marka laga eego dhinaca bulshada iyo falcelinta Falastiiniyiintuna, sharcigani ma noqon doono oo keliya mid xaaladda dejiya. Bilcagsi, waxa ayba u badan tahay sharcigani in uu kordhiyo rabshadaha iyo rabitaanka shahiidnimo, maadaama marba ugu dambayn qofka Falastiiniga ah dil lagu xukumi doono. Rabitaanka shahiidnimada ayaa Falastiiniyiinta dhexdoodii aad ugu kordhi doona. Halkii dadka ay ka cabsan lahaayeen dilka, sharcigani waxa uu abuuri karaa mowjad cusub oo weeraro argoosiya, maadaama qofka weerarka fulinaya horeyba uu og yahay in xabsiga in uusan ku baxsan doonin. Tanina dhalinyarada meerta dhiig oo aanan dhammaad lahayn ayaa dhexdoodii ay ka dhex abuuri doontaa. Dil kasta oo Israa'iil ay fuliso waxa uu noqon doonaa munaasabad ay kacdoono cusub kaga dhashtaan gudaha dhulalka la haysto iyo xeryaha qaxootiga, halkaasina meelo aanan xasilooni ka jirin ayay isku bedeli doonaan. Sida ay maanta ay yihiin 80% digrii ee u badan tahay in ay isbedesho. Qofkani Falastiiniga ah ee xabsiyada Israa'iil lagu daldalay, iyada oo dadka oo idila haddaba ay ka warqabaan, caalamkuna la og yahay xabsiyada Israa'iil in badanna la diiwaangeliyey in maxaabiista Falastiiniyiinta dhibaato daran in loogu geysto, la kufsado, la dhibaateeyo, cunto la'aan iyo nadaafad xumo, dhibaatooyin aanan la xisaabin karin ay kula kulmaan. Haddana marka sheekada ay noqoto in daldalaad la isku xukumo, waxa ay u muuqataa in wax walba ay isbedeli doonaan. Qofka saaxiibkiisii marka uu ku tuhmaya xabsi in uu ku jiro, maalin uun in uu soo baxsan doono ayuu xisaabsanayaa. Laakiin marka uu og yahay in halkaa lagu daldalay, isaguna waxa uu bilaabi doonaa saaxiibkiisii waddadii uu ugu aangudi lahaa. Asal ahaan dowladuhu nidaamka ay dadka ku maamulaan inta badan ma aha cagajuglayn toos ah in ay dowladda qofkaa xiri doonto ama in dowladdu wax walba qofkaa ciqaab ah in ay u geysan doonto. Dowladaha oo idil si psychology ah ayaa waxa ay ku dadaalaan qofka muwaadinka ah laba xisaab in ay hordhigaan. Haddii dowladda uu ku madax adeego in dhibaatooyinka uu la kulmi karo, jid kale oo uu ku badbaadi karana in ay jirto, ciqaabta iyo jidka badbaadada muwaadinka waa la tusaa. Kadib muwaadinka isaga oo xitaa ku dhiiraday dembiga, dowladduna waa ay u sahlan tahay in ay qabato. Muwaadinkuna waxa uu rajeeyaa waddada kale ee badbaadada ah sidii uu ku isticmaali lahaa. Nina waa nidaamka maanta xasiloonida ee dowladaha ay ku maamulaan shacabkoodii. Haddii dowladuhu ay isku bedelaan sida Israa'iil waqtigani ay samaynayso oo kale, mid sharcigeedii uu cad yahay, wax cafis la dhahaa ama dib ugu noqosho aanay jirin, qofkii sameeya dembiga ee jawaabta iyo ciqaabta uu la kulmi doono waa bi aanan isbedelin oo dhimasho ah. Shacabka oo idil ayaa kici doono, dowladana ma sii jiri doonto. Waayo bani aadamku daa'ima waxa uu u baahan yahay si uu ula shaqeeyo cidda maamulaysa waa in albaabka uu ka bixi karana la tuso, natiijada ciqaabtana waa in bilowgii hore la tuso. Kadib qofka naftiisii ayaa xitaa waxa uu u heli karaa waddo uu ku canaanto. Si kasta ay noqotaba, ugu dambayn saamaynta ugu weyn ee heer caalami ah ayaa sharcigani haddaba ka dhalatay. Dowladaha reer galbeedku waa ay diideen, waxa ayna ku tilmaameen baaxi weyn oo lagu dhuftay dimuqraadiyadda, maadaama dowladaha.
Dimuqraadiga ah ay ka koreen sida ay iyagu ay u arkaan in ay dadka ay dilaan. Waxa ay si dhammaystiran dowladaha galbeedka ay ka soo horjeedaan ciqaab dil oo idil wax la xiriira. Qofka dambiilaha ah waa in sannado badan xabsi uu ku jiro, xitaa haddii qofka dilaa uu yahay ee dhibaato daran uu geystay, maalin un dhowr sano kadib waxaa suurtagal ah ama 20 sano ama 30 sano, hadba sida xeerkoodii uu dhigaya, in uu soo bixi doono. Go'aankani laakiin Israa'iil ay qaadatay waxa uu Israa'iil uu ku riixayaa meel go'doon ah, waxa uuna dhalinayaa doodo cusub oo dhaqdhaqaaqyo caalami ah oo u ololeynaya cunaqabatayn in Israa'iil dowladaha reer galbeedka in ay saaraan. Haddaba inkastoo si toos ah aanay u saarin, haddana in ay saaraan marka loo fiiriyo 3 sano ama 4 sano ka hor halkii ay u jiraan aad ayay uga dhow yihiin. Marka iyada oo awalba la ogaa xeerka maxkamadaha Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta in aanu cadaalad ku dhisnayn, dil loogu daro oo weliba degdelaad maxkamad go'aan ka soo baxay ah, waa arrin cunaqabataynta Israa'iil in la dedejiyo aad u dardargelin doontaa, iyada oo weliba xaaladda hadda jirtaa wax walba sare ay u qaaday. Sharcigani looma arka keliya mid amni u keeni doona Israa'iil, balse waa isbeddel weyn oo ku imaanaya xitaa dhanka aqoonsiga dowladnimada Israa'iil. Kanina nidaamka dimuqraadiyaddii Israa'iil ay ku faani jirtay ee Bariga Dhexe ayaa waxa uu kaga bedeli karaa nidaam apartheid ah sidii Koonfur Afrika ay ahaan jirtay. Waayo sharciganiba waa sharci midabta koor sharciyeysan oo Falastiiniyiinta keliya lagu bartilmaameysanayo. Duniduna sharcigani iyo Israa'iil waxa ay tahayba waa waqti cid kastaa maanta ay ku baraarugtay. Tanina waa mid ka mid ah miraha cajiibka ah ee xisbiyada xagjirka iyo qofka xagjirka ahba uu sameeyo. Qofka xagjirka ah waxa uu isku maleeyaa in guul uu keenayo, cadowgana in uu baqdin gelinayo, dabino adag ayuu sameeyaa sida dhabta ah, laakiin ciqaabtiisii iyo dabinada adag ee uu xira inta badan isaga ayaa ku dhiman doona, laakiin kama uu warqabo. Waayo sideeduba qofka xagjirka ah maskaxdiisii qaybo badan oo ka mid ah block ayaa saaran oo xaqiiqada sida dadka ay u arkaan isaga ulama ay muuqdaan. Kuwanina waa dhaxalkii xagjiriinta Israa'iil ee Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Natiijada ka dhalan doontana waxa aynu arki doonaa dhowrka bilood ee soo socda marka sharcigani Israa'iil ay bilowdo in ay Falastiiniyiintii ugu horeysay ay ku fuliso. Haddii hadda kadib ay ka noqdaan, inkastoo daciif ay tahay, waa arrin kale oo aanan halganka Falastiiniyiinta istaajin doonin.